Kulanti wacan u wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo: Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo daahfuray tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo qeyb ka naqday shirka miisaaniyadda 2025-ka oo ka soconaya magaalada tan Muqdisho. Gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo shir guddoomiyey shirka guddiga joogtada golaha aqalka sare. Arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh oo tababar u soo xiray qaar ka mid ah shaqaalaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo daahfuray tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow Stadium ka daafuray tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in ciyaaraha ay muhiim u yihiin isdhexgalka bulshada, islamarkaana loo baahan yahay in la dhiirigeliyo dhallinyarada. Waxa uuna guul u rajeeyay dhammaan xulalka ka qaybgalaya tartanka, gaar ahaan xulalka degmooyinka Hilwaa iyo Gubadley oo galabta lagu furayo tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad.
Kubadda cagta waan ogsoonahay inay taageero badan leedahay. Marka degmooyinkuna tartan culus ayaa ka dhexeeyo, annaguna waxaan nahay degmooyinka kulligooda nahay, laakiin tii guulaysataan la sii jiri doona la yidhaahdo. Waa mahadsantihiin baada baamida oo runtii nagu soo sharaftay, baada saxaafadda iyo dhammaantiin iyo kasoo qaybgalaasha waa idin mahadcelinaynaa. Bulshaweynta Soomaaliyeed oo taageerayaasha ah adigana waxaan leeyahay guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciyaartu waa furantaa, waa bilaabanaynaa insha Allah.
Iyadoo ciyaartii dhex martay degmooyinka Hilwaa iyo Gubadley ee ku soo ilaatay barbardhaca. Furitaanka tartanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamuud Cabduqaadir Xaaji Jeego, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, guddoomiyaha kubadda cagta gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka iyo taageerayaal kala gedisan. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh oo tababar u soo xiray shaqaale ka tirsan hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa soo xiray tababar la xiriiro guud ahaan xirfadaha gargaarka degdega ah uga jawaabista xaaladaha caafimaadka oo ku dhowaad 200 oo howlwadeennada hay-adda maareynta musiibooyinka ka tirsan u socday muddo bil ah. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle, safiirka dowladda Turkiga Soomaaliya Alberta Actis iyo madaxda hay-adda Bisha Cas ee Turkiga xafiiska Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa xafladda soo xiritaanka oo ka dhacday xarunta safaaradda Turkiga ee Muqdisho, taas oo 30kii shaqaale ee ugu dhibcaha sarreeyey shahaadadooda la guddoonsiiyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo guddoomiyaha Hay'adda SoDMA Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa uga mahadceliyey dowladda Turkiga, iyagoo kula dardaarmay shaqaalaha inay aqoontaani si hufan bulshada Soomaaliyeed ugu adeegaan.
Sidaa darteeda waxa uu tababarkaani muhiim u yahay cid kasta oo Soomaaliyeed oo runtii dadka Soomaaliya joogto. Waxaana aada iyo aada iyo aada ugu mahad celinayaa madaxdii tababarada samaysay, hay-adda Bisha Cas ee Turkiga iyo dhammaan intii garab naga siisay oo walaalaheena Turkiga ugu yihiin. Soo gabagabeeyo safiirka walaalaheena Turkiga, dabcan inta hadda aan wada joognay waan ka wada hadalnay tababarkaan anuuna meeshaan ku ekaanaynin, in tababaro dheeriya oo kasii casisan noola samayn doono.
Annaguna inaan ummadda Soomaaliyeed sidii noogula talagala aan u shaqeyno waana ka ballan qaaday. Waxaan rabaa marka mar kaleentood iyo mar labaad iyo mar saddexaad inaan mahad celiyo safiirka iyo dowladda Turkiga iyo shacabka Turkiga dhammaantood.
Arrintan gargaarka degaahi maanta Soomaaliya wuxuu u yahay dab la deminayo oo olol baa ka baxaya. Marka inta aan la gaarinba meesha qofka lagu daaweynayey, gurmadkii degdega ahaa oo dhinac kasta leh, ama mid nafahayso ama mid la duubayo ama mid haddii Ilaahay dankeeda leeyahay lala ordayo, waxa weeye waa kaalmooyinka Soomaaliya maanta u baahan tahay kuwa ugu muhiimsan. Marka jaamacadda iyo safaaradda iyo dowladda Turkiga wanaagooda tirada badnaa oo markasta ay nala dul taagnaayeen wey qeyb ka mid a. Waxaan warkayga kaga baxayaa, mar kasta waa idin baahannahay, waana idinkaga mahad celinaynaa. Soomaaliduna waxay tiraahdaa nasab waa abaalguda, marka waa abaalgudi doonaa. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Idinkana shaqaalo oo dharkiina dhalinyarada oo wax la barayo, abaalkaa celiya, dadkii wax tara, shaqeeya, kuwo kale wax sii bara, waalidkiin xataa bara, caruurtiina bara, inta idinla deriskaa bara. Waa farsamo isla markiiba dadka la bari karo, dadkana ugu adeeg. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Safiirka dowladda Turkiga Alberta Actis iyo madaxda kale ee hay-adaha Turkiga ayaa dhankooda ballan qaaday inay sii socon doonaan tababarada ceenkan ah ee lagu dhisayo kartida shaqaalaha dowladda iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed. Ujeedka tababarkan ayaa ahaa in dhammaan howlwadeennada hay-adda awood u yeeshaan ka shaqaynta howlaha gargaarka degdega ah xilliyada musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa aan dabiiciga ahaynba, islamarkaana ee wakhti kasto aqoon ahaan diyaar u ahaadaan jawaabaha caafimaadka ee lama huraanka ah.
Kızılay'ımızın, Recep Tayyip Erdoğan Hastanemizin ve Sağlık Bilimleri Fakültemizin kıymetli desteğiyle hazırlanan bu seminerden eğitim alan kardeşlerimiz belki de 5-10 yıllık bir periyotta, zaman diliminde on binlerce Somali kardeşimize aldıkları eğitimi fazlasıyla verecekler. Sayın İçişleri Bakanımızla da konuştuk, Sayın SODMA Başkanımızla da konuştuk. Bu ilk ve son kursta olmayacak. İnşallah bunun devamını da getireceğiz. Buraya inmeden önce Sayın Bakanımıza bir söz verdim. Diplomatın hastalığına tutulmayacağım, çok kısa konuşacağım diye. O yüzden sözümü tutacağım, burada bırakacağım.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo shir guddoomiyey shirka guddiga joogtada ee aqalka sare. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde ayaa shir guddoomiyey kulanka lixaad kalfadhiga shanaad ee guddiga joogtada ee aqalka sare. Ajendaha kulanka oo ahaa isxog waraysi guud ayaa guddoomiyaha warbixin ku saabsan howlaha shaqo ee guddiyada waxa uu ka dhageystay guddoomiyaasha guddiyada golaha, iyaga oo si faahfaahsan ula wadaagay qorshe howleedkooda, arrimaha hortabinta u leh iyo waxyaabaha u qabsoomay. Guddoomiye Cabdixaashi Cabdulaahi oo kulanka soo xiray ayaa ku ammaanay xubnaha guddiga joogtada isku xirka iyo wada shaqaynta dhexdooda ah iyo dadaalka ay ugu jiraan dabagalka iyo korjoogteynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda, wuxuuna kula dardaarmay in ay sii laba jibaaraan shaqadooda ayna dardargeliyaan waajibaadka loo xil saaray guddi walbo. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo ku soo biiray shirka miisaaniyadda 2025-ka uu ka soconayay magaalada tan Muqdisho. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo safar shaqo ugu maqnaa dalka Maraykanka ayaa maanta ku soo biiray madasha wadatashiga ee miisaaniyadda dowladda ee 2025-ka oo sanadkani ka hor diyaarinteeda loo bandhigayo hay-adaha dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo ururada bulshada Soomaaliyeed si ay ugu biiriyaan ra'yigooda ku aadan diyaarinta miisaaniyadda dowladda. Kasoo qaybgalayaasha shirka ee maanta oo isugu jiray mas-uuliyiin dowladeed, ganacsato, dhaqaatiir, haween, odayaasha dhaqanka ayaa su-aalo muhiim u ah dakhliga dowladda, canshuur aruurinta, hoos u daadejinta adeegyada dowladda ee bulshada Waxa ay hordhigeen wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo xubnihii kale ee matalaya wasaaradda oo ay ka mid ahaayeen wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Waraaxa Janaqow, agaasimaha miisaaniyadda Axmed Cabdi Aadan Iraad iyo agaasimaha guud ee dakhliga Faysal Maxamed Xaashi.
Cashuur bixintu waxay ka turjumaysaa awoodda dowladda iyo kalsoonida dadweynaha labadaba. Marka cashuurtaad bixisaa yar tahay, macnaheedu waxa weeye meeshaa dowlad tamar lihi kama jirto oo dadka cashuurtii ay u baahnaayeen loo baahnaa ka soo qaadi karta. Kalsoonidii dadkiina kalsooni dowladda ay ku aaminaan ay wax ku bixiyaan ma qabaan weeye. Labadaas sawiro waaweyn oo dowladnimada khatar ku ah bay diraysa. 2.8% ayuu dhaqaalaha guud cashuurteenu ka tahay. Afrikada 15% oo marka horeba cashuurta ku wada liidata ayay ka tahay. Marka horta cashuur halkaasaan ka joognaa. Meelaha kale ee asalka ee muhimka waxaa ka mid ah arrimaha tamarta in wax laga qabto, oo cusbitaallada taabanaysa, oo waxbarashada taabanaysa, oo businessyada taabanaysa, oo warshadaha taabanaysa, oo meel walba taabanaysa. Waxyaalaha 2025-ka oo daraska miisaaniyadda noogu jira waxaa ka mid ah barnaamij haddana qorshihiisa ku jira oo aan rabno in wax lagaga qabto maalgelinta arrimaha tamarta, weliba korontada. Magaaladan keliya loogu talagalay lacag aan 100 milyan ka yarayn in maalgelin lagu sameeyo arrimaha korontada. Taa macnaheedu maaha annagu inaanu shirkada dhisanayno oo shirkado tamarta soo saara sidii dowladaha lagu yaqaanay aanu sameynayna. Shirkadaha hadda shaqadaa haya baa la maalgelinaya tamar bii'adda u fiican oo renewable energy ah oo infrastructurekiisa iyo kaabayaasheeda wax laga qabanaya aan ugu talagalnay in la geliyo. Waxaa ogtihiin Soomaalidu waxay ka mid yihiin dalalka dunida ugu qaalisan korontada, walow magaaladani magaalooyinka kale Soomaaliya marka la barbar dhigo ay ka jaban tahay, haddana guud ahaan Soomaaliya marka laga hadlayo dalka ugu qaalisan baynaan filaya. Dadka accesska u leh ama heli kara korontana ay ugu badan yihiin baan ka mid nahay boqolkiiba bulshada intay ka yihiin. Marka annagoo labadaaba ka duulayna, priority baa la siiyey in arrimaha wax laga qabto. Waxaan rajaynaynaa hadda halka korontadu 41da senti ka tahay kilowatkii in 50% hoos loo dhigo marka mashruucaasi hirgalo ee maalgelintaasi gasho, oo 20 iyo wax ku dhow la gaarsiiyo. Waxaa maalgelin las gelinayaa tiknolojiyadda oo iyadana lacagaan 60 milyan ka yar la gelinaya oo loogu talagalay in la isku xidho kaabayaasha dhaqaalaha ee arrimaha tiknolojiyadda, wax national fiber backbone in la sameeyo, la isku xidho oo shirkaduhu iyo ganacsatadu iyaga iskoodu maalgeliyay. Laakiin waxaa jira meelo aan business ahaan aan viable ahayn in maalgelintaa laga sameeyo oo aanu private-ku tegi karin waxba kasoo, laakiin maadaama adeeg muhiima yahay, dowladdu ay tahay inay ka kabto private sectorka si ay meelahaasna u gaari karaan, cost recovery nooga samayn karaan. Taasna shirkadaha lagala shaqayn doonaa, la maalgelinaya. Beeraha waxbaa laga qaban doonaa. Howlaha inoo yaalla waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Waxaan ka wada hadlaynaa waa sanadka 2025 maxaa mudnaanta ku jira, maxaan qaban karnaa. Itaalkeennuna waa kooban yahay iyo haynteenuna aad bay u urursan tahay, laakiin waxaan haysanno in meelaha u daran la geliyo ayay ku kooban tahay. Waa mahadsantihiin.
Shirkan wadatashiga diyaarinta miisaaniyadda dowladda ee 2025-ka ayaa la filayaa in lasoo gebagabeeyo berri oo Isniin ah, halkaas oo la filayo inay ka soo baxaan talooyin wax ku ool ah oo wax badan ku soo kordhin doono hab diyaarinta miisaaniyadda oo la filayo in ay ka duwnaan doonto kuwii hore. Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa nagaynta.